Kaaraanbuslaa la dhihi jiray meeshaan. Hadday degma ahayd waa la dhisay oo dabaqaa nooga dhisan degmadii. Hadday dhul laami aheedna waa noo dhisan tahay. Xaafadaha kuwa gelaya jidadkana antarloogyaa noo saaran.
Waxaan dhibaato weyn ku qabnay waddada jajabkeeda. Kaaraan waxaa la dhihi jiray Kaaraan Busle, maanta wuxuu joogaa in loo soo dalxiis tago. Waddada aan dhibka ku qabnayna waa la sameeyey.
Kaaraan markan waxay ku tillaabsanaysaa dhabbihii horumarka iyo sidaas oo kale horu socodka. Sidaad u jeeddaan, waxaan taaganahay bartamaha laamiga la dhisayo ee degmada Kaaraan. Markan degmadu waxay ku tillaabsanaysaa dhabbihii horumarka iyo isbeddelka. Qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee ku dhaqan halkan ayaa igaga warbixiya dareenkooda ku aadan siday u arkaan dhismaha laamigan cusub ee halkani laga dhisayo. Qaar ka mid ah gaadiidleyda ku socdaasha halkan ayaa sidaas oo kale wax iiga sheegay isbeddelka waddadan ku yimid, iyaga oo kaga mahadceliya maamulka halkan dhismaha ka wado qaabka iyo nidaamka ay ku wadaan. Waxayna sheegeen dhismaha oo socda in qayb ka mid ah laamiga loo baneeyey, sidaasna ay ku soconayso shaqadiina ay soconayso, midii dadka rayidka ahna ay soconayso.
Maasha Allah, indhaha bilic bay qabanayaan, boorka waa ka raysanay, laami qurux badanaa naloo dhisoyaa. Baan ku qabi jirnay qashin weyn camalooba ahaa jira sooma. Marka waxaan jecelnaha hadda bilacdiisa qashin inaan ka ilaalino, bilacdiisa aan u fiirsanno.
Kaaraanbuslaa la dhihi jiray meeshaan. Hadday degma ahayd waa la dhisay oo dabaqaa nooga dhisan degmadii. Hadday dhul laami aheedna waa noo dhisan tahay. Xaafadaha kuwa gelaya jidadkana antarloogyaa noo saaran. Insha Allah waddadan oo Kaaraanbuslaa la dhihi jirana beriga waa taaso dalxiis waaye. Saas darteed waxaan Ilaahaan u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon mahad u naqaynaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha Madaali. Alxamdulilaahi, insha Allahu tacaalaa intaan iyo inka badanna waa filanaynaa in horumar weyn u yimaado dalka Soomaaliya, in horumar weyn u yimaado dalka maxay degmada Kaaraan, in horumar weyn u yimaadaan filanaynaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama minaha waddooyinkan oo burburkooda iyo xiiqooda lagu dhib qabo, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Annaga haddaanu baawreynahay waddadan waxay noo sameeya aad iyo aad u taageersanahay. Dhibaato badan aan ku qabnay meel xilli roobaadka weliba markii la gaaraa zaa'id micnaha dhib badan aan ka marayn. Marka waxaa waddadan loo sameynaya aad iyo aad ugu faraxsanahay, dowladda ha jirtaan leenahay.
Waxaan dhibaato weyn ku qabnay waddada jajabkeeda. Kaaraan waxaa la dhihi jiray Kaaraan Busle, maanta wuxuu joogaa in loo soo dalxiis tago. Waddada aan dhibka ku qabnayna waa la sameeyey. Inta ka shaqaysa ama dal joogta ama daba joogtana waa ugu mahadcelinaynaa. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayna iidan haddii laga shaqeeyo. Waxaan ka mid ah weliba aniga dadweynaha degan waddadaas oo ilaa haddaan la guuda soo degmo Cadala degan. Aad iyo aad aan ugu dhib qabnaa in la sameeyo waa u baahannahay. Inta samaysana aad aan ugu mahadcelinaynaa.
Sida aad u jeeddaan, waxaa si habsami leh u soconaya dhismaha laamiga degmada Kaaraan. Goobta iga dambaysa ayuu haatan marayaa, qorshuhuna waxa uu yahay in la gaarsiiyo ilaa iyo deegaanka Ceelcadde ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Kaaraan markan waxay ku tillaabsanaysaa dhabbihii horumarka iyo isbeddelka. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa tilmaamay in qorshaha dhismaha waddadan laamiga ah marka la dhammaystiro la qorsheynayo in hareeraha laamiga laga hirgeliyo leerar cadceedda ku shaqeeyo, taa oo wax badan ka beddeli karta bilicda iyo amniga degmada.
Laamiga waxuu ka bilaabanaa Kaaraan, Gubadley oo maraa gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo meelo badan oo gaaraa. Maamulka gobolka Banaadir aa hirgelinayo iyo degmada, shacabka degan shaqo fiican ka socoto. Waa laami laba farqaa, shibiyeedkiisa tayo leh, cadceedina waa la gelinaa, waa loo dalba ayagana solar la gelinaa haddii shaqadiisa dhammaato. Hadeerta wuxuu sii maraa dhanka Xaawo Casir oo sii maraa Xalimeyti laga bilaabay. Cadceedina waan u dalbeynaa insha Allahu.
Sakariya Qaasim Magax, degmada Kaaraan, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.